Horta Ilaahay baa runta jecelo, walaal. Horta ilmahaaga inaad iska fogeysid hoo ayeeyo, ayeeyadu iyadii baa iska dhibano in la hayo Afrika marka la joogo, ma garata? In iyadii la caawiyo wey, in ilmo la duldhigo waa khalad. Hadday gabadh shaaqiyada ciidan u qabatayna, dee ciidankuna ilmahaaga ma maxay ahayday? Anu ma garanayo gabadhan hadday hablo la dhasheen. Horta walaashaa ilmahaaga ma dayacayso. Gabdho walaalaheeda hadday u geysa iyo hooyadeedii aqal wada nool, aqoon sidaas uma lihi, laakiin anuu midda mid ma ku taageersani inay reeraha ay odayada ka dulqaado. Absolutely, taas waan ka xumahay. Naagaha noocaasana waan nacaa, aad baan u nacabahay.
Hooyo macaanay, adoo og marka aana qasee miyaa ku soco sheekada hadda noo wad.
Dee may, waan ogahay, waxaan ogahay walaalo inay dee lalahaa Soomaalida uman dee horta ku maqlay gabadha walaashay ninkii horena gabadh bay ka dulqaaday baan maqlay, kana naag
Taas waa caddaan, warkaas waa xaqiiqo.
Waan maqlay wallaahi, sidaa uman social media uga maqlay.
Labaduba waa xaqiiqo qaale, labaduba waa xaqiiqo ku
Waa markaas anuu gabadhaa wax kale oo xumaanan ku arkay ma garanayo, mana jirto, laakiin kelmad waxaan ka xumahay dhaqanka noocaasa, maad aragtay hablaha Soomaaliyeed.
Hooyo macaanay, su-aal baan ku weydiinayaa, hal su-aal, laba su-aaloo simple ku weydiinaya, iiga jawaab.
Aye.
Naagta dhaqamada dhaqan labadaas dhaqan baa ku arkay baa tirahda, labada dhaqanaad ku aragtay, laba dhaqanoo ka xun baa jira, reera dudumiye iyo ilmaheeda daaja. Labada dhaqan, dhaqan ka xun oo hooyo uga xun miyaa jira? Naag Soomaaliyeed uga xun ma ii sheegi kartaa?
Maya dee walaal, horta iyada keligeed maahan, horta gabdho badan oo reeraha naagaha ka dulqaata
Naa duruufaa u geysay kuwaas. Duruufabaa u geeyay.
Way jirtaa. Afrikaba way jirtaa, ma garatay? Iskaba dhaaf iyadu, ninkii hore waa nin ay dibadda inay kusoo dhoofto ay rabtay baa layidhi, laakiin kuwo inayba nin ay kusoo dhaafin rabinoo waxaan garanayaa gabadha, waxaan garanayaa yaraanteedii aqal ay yacni derisnimo bariiska ula cuni jirtay, ay islaantii intay weynaatay ninkii ka dulqaaday ayaan anagu deris la nahay oon garanaynaa. Marka naagaha Soomaalidu dhaqankaa way iska leeyihiin, laakiin dhaqankiibay tani sii qurxinaysaayo. Ninkii dambe ay ka soo qaaday haddana ee Maraykanka, waad arkaysa, aroos bay u dhigay. Taasi waxay bixinaysaa sawir ay hablaha ka leedahay, ma aragtayay, reeraha sidaas iyo ragga looga dulqaadaa oo dhow. Waxaas waan ka xumahay, aad baan uga xumahay noocaas ay u dhaqmayso.
Weynay muud yara galinaade.
Safiya yar daqiiqada. Safiya, daqiiqadaada si saaxiib.
Laakiinse waxaa maad aragtayey markanay kani Soomaaliya ay kusoo gelaysay dibadaha lama yaabin, laakiin markeedii labaad inay nin madax bannaan doonato ayaa fiicnaan lahayd.
Haya qalbi.
Ninkii hore hadday yacni kusoo galayso, waa la ogyahay qof walba qurbaha uu jecel yahay oo nin naag.
Haddana ayadoo la qabay haddana shukaansan jirtay, ayadoo asayle ninkaa shukaansan jirtay.
I love my mom, ku soco, ku soco.
May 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 May, xaaraan sharafteeda been.
Hooyo macaanay, wax yar muud noo gal. I love my mom, ku soco.
Horta anigu midna waan maaragtay idinku raacsanay, midna waan idinku diidana. Ta aan idinku raacsanay waxaa weeye caruurta yarare sabiga ah. Horta kuwa yanin waan arko aad bay baby u ahaayeen, 2 sano iyo waxaas ahayd, aad bay u yanyanaayeen.
Waa sanad iyo 8 bilood iyo 3.
Haa wallaahi walaal, aad bay u yanyanaayeen. Ciyaal la qaadi karayay, meel la geyn karayaba may ahayn. Ilaah baa igu oge, Ilaahay markhaati buu ka yahay. Horta waan ooyey maalintan arkay bisaraaxa, yacni aad baan uga xumaaday. Manay ahayn yacni mistake weyn bay ahayd, mistake. Caruurtaada number one weeye, ilmahaaga kuu baahan, aabahood baa dhintay. Waa maalintii hoosta gashan lahayd ee bustaha kala dul ooyin lahayd bay ahayd maalin walba, ma fahmaysaa? Ay xataa ka urin lahayd hadday odaygeeda jeclayd ee odhan lahayd Ilaahay hadiyad buu kaaga reebay, alxamdulilah, ku fikiri lahayd.
Fiican.
Yacni adaa aabiyo hooya waa agoon, xaq weyn bay maanta dushaada saaran. Yacni ma garanaysaa, ay tallaabo qaadi lahayd gooniya, ma fahmaysaa? Maanta maalinta ay nin ka fikir lahayd may ahayn, laakiin dee teedin baa horta dhacday. Yacni de qof walba horta biniaadankan waa la kala wada duwan yahay, isku ra'yina maaha, isku go-aanna maaha. Teedun bay marsantay. Taa horta aad baan walaashay ugu dhaliilay, waana ka naxay. Taa labaad baa timi xagga nimanka. Walaalo, anigu gabadh baan ahaa, aniga waa mar baa layla guursaday, gabadh baa ninkayga guursatay. Gabadha maan aqoonin, calaf baa u galay. Anigu ninkii markaa doontay maaragtay ayuunbaa horta meesha tahay, laakiin gabadh aaniba aanan garanaynin oo ninkayga guursaday oo walaal maaragtay, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu baneeyey afar dumara islaamka lagu sheegay oo gabadhaana aanan garanayn. Horta walaal, taa dembi kuma laha. Eeg, gabadhii haddaad garanaysa imkaad saaxiibadii tahay.
Hadda meindhaan kaa marmarinaya haddaan ninkaaga kaa guursado, meindhaan kaa marmarinaya.
Okay, su qalbiyay Safiya, one second xabiibta. Adiga iyo imka Fartuuni walaalahay baatiin. Haddaan maanta ninkaaga guursado, yacni god baan isku riday.
Yacni wax xun baan sameeyey, wax laga hadlo markastaan sameeyey, yes, because dadaan garanayaa tiin, laakiin kuma garanayay. Ilaahay baana ii baneeyey. Ma ninkaagaad xaq ku leedahay inaad jiijiidato amba aad haddaad doonto timahaba ka xiirto, mise gabadh Soomaaliyeed oo calafu galay? Gabadha Soomaaliyeed xaq ma dembi ma laha, taasoo anigu aaminsanahay, waana ka baxay.
Imee walaal, calaf wax la yidhaha ma jiro. Calaf imise inamoodoo madax bannaan mu u galo? Ma rag oo islaamaha le unbuu calafku u galaya?
Kuwiinay ku soco, kuwiinay ku soco gabadha.
Ilaahay yidhi anigu ma ka hadal.
Ah, may kuwiinay ku soco.
Dhulka iska dhig qofka oo hadlayno.
Bes hadaada hadlayna Baayarkostigaa buuxo meesha
Dhaha.
Waar suga, waar suga, xagee u degdegaysiin? Biyaan doontee.
Haye, ku soco, ku soco.
Waa ka fogahay.
Qaad.
Maanta dhanaa idinkugu jira. Ani horta farfarka ma galo.
Waa kaaga fogaanay, ku soco.
Horta ani farfarka ma galo, laakiin maanta farfarka waxbaa isoo tiimbiyey, dhegeysta. Maxay aheeday horta Hodan Online waxaan anu la xirmay xilligii maxaa la yidhahdaa odageeda uu dhimanayay, ma fahamti?
Waa gar.
Ka hor horta saas ulama soconin, laakiin waxaan kusoo biiray ayada aan fanskeeda noqday xilliguu odageeda dhimanayay wax yar ka hor. Qisooyinkeedana waan jeclaa, runtaa fiican gabadhaas anoo qisooyinkeeda la socdo.
Naasun Suldaamada ka gur.
Qisooyinkeeda anaa la socdo.
Haye, ku soco.
Abaa muuday ku jirtaa ani qofta hadlaysa maba arkaba.
Waa iska hadli karaa, dhib malaha.
Haye, anaa ka guray, ku soco.
Qisooyin Cabdifaqayaa hadlaysa, dhib malaha, waa daldalmaya, dhegeysta oo keliya.
Haye, ka gur.
Xoogaa isku fiicanaa TikTok. Marka maxaa la yidhahdaa gabadhaas ma waqtigaas horta ani qisooyinkeeda la socon jiray, laakiin waxaan la qabsaday bizabti markuu dhintay odaygeeda, waqtiyada weliba ay marxaladda adag maraysay. Marka maadaama aan filmaanteeda la socday ee duuduubaysay, filmaanteeda wuxuu ku jiray inay culays dareemayso, inay muddo fiidiyoyada duubi weysay. Saraaxa dadka waxaan ahay, maxaa la yidhahdaa, allahuma salli cala sayidina Maxamed, wax saadaaliyo, ma fahamta? Naagtan wax fiican inayna soo wadin waa saadaaliyey. Anigoo sidii saadaashii ay iigu maqantao naagta fargeliyey, wuxuu dhintay odageedii. Odageedii markuu dhintay kabacdi haddana snaabkeedii one second aan ula socday. Maxaa la yidhahdaa, wax ay sheegaysa ima cajab gelinin. Ninkaygii baa dhintay, dhabarkaygiyaa jabay, ma socon kari, ma noolaan kari. Runta markii la isku sheego oo aad dareemaysid qalbi jab oo aad dareemaysid xanuun, ma hadli kartid, mana oyn kartid haddaan dad nahay. Gabadha marka tiraahda dhabarkiyaa jabay, maanta laga damba ma noolaan kari, ma socon kari, soo u noolaanaya maksaay. Aan horta filimkaas waxaan dhahay gabar walaashay ah oo iga yar aa wada hadlayn, waxaan ku iri Hodan laba mid waay: yaa inay ninka iyada dishay, yaa inay rabto inuu Ilaahay ka wado. Labadaas reason. Cid kale wallaahi iyo billahi iyo talla TikTokna loogama hadlin, Facebookna loogama hadlin, YouTubena loogalama hadlin. Waxaan dhahay waa laba reason aan kuri Hodan ninkan inay iyada ka takhalusisay, yaa ama inay rabto inuu Ilaahay ka kaxeeyo, falilaahi alxamdu tiri. Ma fahamtay? Hodan anuu horta taa farta ku geliyey. Waxaan kaloo taas farta ku geliyo nafsi inta walaashay ila dagaashay aan nafsi haddana inta ku noqdaan ku dhahay haye see dareemay markay asaaga iska riday, markay asaaga iska riday aad moodaysa inay aroosad tahay. Inta waxaan ku dhahay haye see dareemaysaa walaashay iga yaray? Waa lambar 2. Lambar 3, markay aaday wadankeedii ay soo tumatay, kadalik arooska maa caleh, wuxuu guursan karaa, reer wuu samaysan karaa, sunnatul xayaa waa. Inay horumar samaysay, maxaa la yidhahda, hore u socotay, falilaahi alxamd, ugama xumi, waa gabar walaashay ah, business ha samaysato, ha jajafato, culays ninka hadduu ku haayo Ilaahay uu ka qaado, falilaahi alxamd. Hadduu culays ku haynin oo iyada ay u jajabneed, falilaahi alxamd. Almuhim inay hore u socotaan ugama xumi. Maantana ciyaalkeeda inuu joogaan ay ila tahay, because hadda ninka markuu imaanayay ilmaheeda way ka garab hadlaayeen, oo ana horta 100% uma haayo inay ilmaheeda geysay iyo ina kale. Fa ama inay ninkii hore filimka ay sheegaysa ay ka takhalusisay ama ay ku faraxday, taa waa waadix. Inay oo gabar xoogaa 50-50 tahay, dhinacna ay ku wanaagsan tahay, dhinacna ay ku xun tahay, yes, waa waadix, waa idinku raacsanahay. Laakiin adinka hubaalkan intay ka keentay inay ciyaalkeeda Soomaaliya geysay? Because ciyaalkeeda maalin dhawood ninka markuu yimid way ka garab hadlaayeen.
Maya, maya,
Ninkaana uma soo tegay hadda markay Diri Dhawo tegaysa.
Ciyaalka Dirir Dhabay geysa, keligeedaa soo noqotay, waatii ku jirtay.
Diri Dhaba hadda markay tegaysa ilmahayga ninkayga
Ma aha, ma aha, ma aha ciyaalka, ma aha ba ciyaal kale, waa gabar ee dhasho, waa ciyaalkeeda lama joogaan. Na weydii, anaga ay joogno UK. Ciyaalka lama joogaan.
Okay, laakiin se Se maxay u lahayd marka ninkayga uga imid hadda markay ay joogto Diro Dhabe?
Ninka wayaa waana ma ninka hadda dhalay?
Ninkeeda Naftirkeedaa joogay, maxaa asaa soo diree?
Ma Ma ninka ciyaalka dhala markay uga tegeyso?
Kolay kalsaasay lahayd.
Hee, ma ninka ciyaalka ayeeyada
Ninkii dhegeysanaya islaamkeeda la socdaa og arrinkaas.
Abaayo, ciyaalka ayeeyadeeday uga tagtay, Dirir Dhabay joogaan. Ciyaalka ay la joogjoogaan oo meelaha ordaya waa gabdhaha asxaabteeda ah, ma aha ciyaalka ay dhashay. Ilmaha ordaya meesha waa cunug weyn oo 6 jira, laakiin ciyaalka waa ciyaal yar.
Qofka ciyaalka asxaabteeda ma ninkeeda Iyada gaariga u saarnaanayo oo dacdis laga keenayo xanaano laga keenayo marka hore
Waa wax asxaa ma aha, ma aha abaayo, mise dhagaysan karnaa? Caruurta markay xanaanada ka keenaysay mar waatay baxday, ay Dirir Dhaba aaday, ay soo laabatay, and then waatii haddana muxuu ahayto dib dambe umaba soo laabay, ilmahay celisay. Ilmaha xanaanada waa marka aabbaha noolaa, waa ma aha ilmaha xanaanada hadda waxa la geenaya.
Hadda Dhow marka odaygeeda hadda soo mar dhow ma imaanin iyada hadda Dira Dhow markay aadayso odaygeeda uma imaanin.
Haa, laakiin ilmaha ma soo celinin abaayo, ma soo celinin.
Ilmaha markaas way joogeen, sababta iyada lahayd tan yar cuntay u baahan tahay.
May, ilmaha toosay u wada.
Ilmaha kaloo gabdhaha fanaaniintii ay saaxiibada la ahayd ay dhaleen waaye.
Haa, kuwaas waaye ilmaheeda toosay. Fiiri beejkeeda, fiiri ay ku jirtaa.
Yani qofka ilmihiisi dayaca marka waa ilmo kala keergareyna arrinkaas walaalaha.
Cunuga hadda marka uu dukaanka la taagan yahayna, cunuga uu san u xambaarayna waa gabdhaha fanaaniinta, waa cunug 6 jira waa, laakiin cunugan waa cunug yaroo baambar qaadanayo. Ay wada
Cunugeeda 3 years wuxuu buuxiyey maalinku aabihii dhinta kabacdi.
Haa.
Kadib
May beebigeeda waan aqaanaa sawirkan.
Haa, ma aha ilmaha xanaanada, waa ismaha fanaaniinta dhaleen, waa ilmaha fanaaniinta dhaleen.
Marka cunugeeda ma ahan qaali.
Waa markay diyaaradda kusoo noqonayso, waa ujeedeen Ethiopia keligeed waa